Caruur yaryar ayaa ku dhimanayso, ku dhaawacmayso, hooyooyin iyo aabbayaal oo waxay galabsadan aysan jirin ayaa maalin kastoo dhiigooda daadanayo. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Bismillaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam, wabacd. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan huda linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum shahra falyasumh, waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho degan, waxaan leenahay hambalyo, Ramadaan mubaarak. Ilaahay Ramadaanka ramadaankiisa kale Ilaahay cafiyo caafimaad hanagu gaarsiiyo. Ilaahay hanaga dhigo kuwa ka faa'iideysto bisha barakaysan. Ilaahay kuwii wanaagiisa iyo khayrkiisa la yimaada Allah naga dhigo. Salaadaha sunnada, taraawiixda kuwa ka faa'iideysta Allah naga dhigo. Leylatulqadarkana Ilaahay hana waafajiyo ayaan leenahay. Waxaan leenahay Ramadaan mubaarak shacabka magaalada Muqdisho joogo. Runtii waa bisha barakaysa, waa bil khayr. Waxaan rajaynaynaa qofaa afur heli karo, qofaan afurka heli karin, qofaa suxuurto, qofaan suxuuranaynin, qofaa maaragta xanuunsan, qofaa caafimaad qabo. Aan noqono kuwo isgargaaro. Ilaahay wuxuu leeyahy: watacaawanuu cala albiri waataqwa, isku kaalmeysta bir samafalka iyo cabsida Ilaahay. Insha Allahu gobolka Banaadir ahaanna arrimankaas door fiican ayaan ka qaadan doonaa, afurintaas iyo doorkeedan qaadan doonaa. Waxaan leenahay kuwa Ilaahay wax u dhiibay, walaalka baahan afuri ayaan leenahay. Qofkii qof sooman afuriyana ajirkii qofkii soonaayoo kale ayuu leeyahay. Marka sidaa darteed aan ka faa'iidaysanno, waa runtii fursad. Qofka saa'imka ah markuu afuraayana Ilaahay wuxuu ka baryo lama soo ridiyo, ducadiisa maqbuul waaye. Saacadahaasina aan ka faa'iidaysanno. Kuwa maaragtay waxaan leenahay bishaan barakaysan kusoo dhaweynayo anshaxumada ama rabaan dhexdeeda inay ku sameyna, waxaan leenahay ka joogsada ayaan leenahay. Aan isgargaarno, aan iskaalmaysanno, aan dadka dhibaataysan u kaalmayno. Ilaahayna waxaan ummadda Soomaaliyeed ama ummadda muslimiinta guud ahaan uga baryaynaa in walaalahayna muslimiinta ah ee reer Falastiin ee Gaza ku dhibaataysan Ilaahay uu dhibka ka qaado, in cadowga ku hareereysanna Ilaahay uu ka saramariyo oo cadowgaasi Ilaahay uu ka jebiyo. Caruur yaryar ayaa ku dhimanayso, ku dhaawacmayso, hooyooyin iyo aabbayaal oo waxay galabsadan aysan jirin ayaa maalin kastoo dhiigooda daadanayo. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Bishaan barakaysan Ilaahay maaragtay nasri ha siiyo. Ilaahay dadka masaakiinta ah meel kasta ay joogaan, shacabka muslimiinta dhibka Allah ka qaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.